Wuxuun baan idinka codsanayaa anigiyo walaalka inaad la shaqaysaan.
Degmada Balimataan waxaa ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha iyo xogayaha degmada Balimataan ee hoos timaada gobolka Maroodijeex. Madasha xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaano, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta. Intaasi kadib waxaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex uu xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha iyo xogayaha degmada Balimataan.
Waa maalin taariikhiya ee sharaf bay noo tahay in nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu halkan maanta isugu nimaadno. Waa horumar bay muujinaysaa, kalsooni iyo dhiirigelin bay muujinaysaa.
Nidaamka dawligii waa qoriisu dhiib. Waanu ducaynaynaa guddoomiyihii hore iyo xogayihii hore degmada, waan sagootiyaynaa, waanan ugu mahadnaqannaa intii ay soo shaqeeyeen, shaqaday qabteen. Ee guddoomiyaha iyo xogayaha cusub waa soo dhoweyn doontaan, waa garab istaagi doontaan. Degmadan Ballimataan halkan waxay ku soo gaadhay tacabka iyo jeebka dadkeeda, gaar ahaan magaalada, iyo baahintii wasaaradda warfaafinta oo ugu horraysay Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Iyadoon cid kale iman ayaan halkan iman jirnay, warkeeda baahin jirnay, meel dheer gaadhsiin jirnay. Maantana guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadayaa, iyadoo warbaahintii sii casri garowday, in lagula garab istaagi doono warbaahintii qaranka.
Waxaannu nahay kolkii hore dadkii samirka u saaxiibka ahaa. Waxaannu u samraynay inta dawladda iyadu cagaha isku taagayso ee ay adkaanayso. Waxaannu sugaynay jaanis baannu sugaynay, jaaniskiina maantuu noo soo maray.
Haddaa idinku maqaal yeelataan, waxba idinka xumaan maayaan. Diintana ilaaliya, dalka ilaaliya, qarannimada ilaaliya, dawladda ilaaliya, jaarka ilaaliya. Intaa haddaa ilaalisan, waxba idinka xumaan maayaan.
Mas-uuliyaddaa ilaaliya, waxqabashada iyo dadaalka ilaaliya. Annaguna waa idinku soo dacaynaynaa.
Qoladii hore ee shaqaysay ee xilka laga beddelay halkay soo gaadhsiiyaan, waxaa loo baahan yahay in ninka dambana kor, qolada dambana kor uga qaado.
Qolada cusub dardaarankaan siinaya waxa weeyaan nabadgelyada inay ku dadaalaan, oy dadka walaaleeyaan, oy dadka isu keenaan. Markaasaa horumar la gaadhayaa, degmaduna horumar gaadhaysaa, dadkuna horumar gaadhayaa.
Qofku markuu maamulka la wareego, saddex siyood mid buu noqdaa: qof maamulkiisu liito oo halkii ay taagnayd hoos uga dhiga, iyo qof goobtii ay taagnayd ku haya, iyo qof hal abuur la yimaado wax ku dara. Markaa degmada lagaagama baahnaa inaad halkay taagan tahay inaad ku hayso, maamulkaaguna inuu Hargeysa u bato ood Hargeysa joogta lagaagama baahnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad degmada joogto, continuous ku ahaato, xaaladda bulshada u howrgasho.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Ballimataanow. Maynaa kala tegin ee waanu wada joognaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa.
Yacni waxay ahayd 7 sano oo dadaalkeeda leh, oo duruufteeda leh, oo caqabadaheeda leh.
In aanu insha Allah dadaal badan iyo juhdi badan degmada gelin doonno intii karaankayaga ah, wixii nalagu tuhumayo in insha Allah nalaga arki doono annagoo ah midhihii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Halkaan idin gaarsiinayo higsiga aan leeyahay iyadoo practical ah ayaa indhihiinna ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Wuxuun baan idinka codsanayaa anigiyo walaalka inaad la shaqaysaan.
Suurtagal ma noqonayso qofku markuu mas-uul yahay ee loo magacaabo degmo, waxaa qurux badan inuu ka soo dhex tooso si uu ogaado baylahdeeda iyo baahideeda. Annaguna waxaan samayn doonnaa kormeel kolley kediisa, tallaabana waa qaadi doonnaa insha Allah.
Haddaynu soo saarno dad waxtar leh oo aqoon-yahana, waxaa hubaala meeshan isbeddel weyn bay samayn doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay idankiina annaguna wixii aanu idinku garab taagannahay ee arrin iyo adduunaba waa idinla diyaar baanu nahay.
Horumarkaa la waday ee aynu arkayna, caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee nabadgelyada leh, inay si ay halkaa uga sii qaadi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waxaan si gaara ugu dardaarmayaa, waxa ugu weyne horta ay tahay number one in laga shaqeeyaa inay tahay nabadgelyada, dadka walaalayntooda in laga shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.